Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeyay. Aad iyo aad fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Waxaa mar koowaad ku bilaaban abaalmarinta FIFA The Best oo si rasmi loo bixiyay xala qeybaheeda kala duwan. Ciwaanada waxaa qaatay Robert Lewandowski oo loo doortay laacibka adduunyada ugu wanaagsan, wuxuuna biladan ka dulqaaday ama dabcan uu ka dhex qaaday labada xidig ee caalamka ugu awooda badnaay 15-ka sane ugu dambeysa, waa Cristiano Ronaldo iyo Lionel Messi. Lewandowski wuxuu ku muteystay biladan waxqabadkiisii heerka sare, qof u diidi kartana ma jirin, asigaana ahaa shaqsi uu cadcadaay. Ugu dambeyntiina ku guuleystay rayadiisa ku aadan mar inuu noqdo laacibka adduunyada ugu wanaagsan. Saa darteed FIFA The Best uu gacanta ku dhigay ciyaaryahankan Boolishka waa u suura gashay, daawadayaasha qiimo badan, xilli ciyaareedka hore kooxda FC Bayern Munich inuu ka caawiyo saddex liig koob. Sidoo kale tan wuxuu dhalishay 55 gool isagoo u ciyaaray 47 kulan, wuxuuna ku guuleystay goolilinta Bundesliga iyo UEFA Champions League. Si gaar ah UEFA Champions League wuxuu ku qaaday goolilintii 15 gool. 32 jirkan wuxuu u mahadceliyay xiriir kubadda cagta adduunyada FIFA, kabtanada, macalimiinta iyo saxaafadda u codeeyaan ama u doortay inuu yahay kan caalamka ugu wanaagsan. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, gabadha daafaca kaga ciyaarta kooxda Man City ee lagu magacaabo Lucy Bronze ayaa loo doortay laacibada ugu wanaagsan adduunyada kuna guuleystay FIFA The Best qaybta dumarka, maadaama bandhig heer sare ay sameysay. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, waxyaabaha kale laga xusi kara biladan waxaa qayb ka ah tababaraha kooxda Liverpool Jurgen Klopp ayaa sanadkii isku xigta ama 2 sano isku xigta ku guuleysanaya biladan, maadaama loo doortay macalinka adduunyada ugu wanaagsan kadib markii kooxda Liverpool uu ka caawiyay ku guuleysiga English Premier League ama 30 sano kadib inay ku guuleystaan horyaalka heer koowaad Ingiriiska. Inkastoo dabcan Klopp uu ka dhawaajiyay inay ku noqoto lama filaan ama naxdi markuu maqlay ama lala soo xiray loo sheegay inuu yahay macalinka isagu ugu wanaagsan, Kloppna wuxuu qirtay dabcan bilada inuu mudnaa in la siiyo macalinka Jarmalka oo ay dabcan isku dalkii ninka lagu magacaabo Hans Flick oo kooxda FC Bayern Munich u qaada shan koob sanadkan 2020, sidoo kalena sida guud xilli ciyaareedka hore ka caawiyay Treble Cup, maadaama shaqo qurux badan uu qabto macalinkaas Jarmalka. Marka Klopp wuxuu leeyahay la yaab ay ugu noqotay in aniga la ii doortay macalinka adduunyada ugu wanaagsan, anigoo islahaa waxaa la siin doonaa Hans Flick. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, goolayaha Jarmalka dood la'aan ninka lagu magacaabo Manuel Neuer ayaa loo doortay goolayaha ugu wanaagsan caalamka kadib markii bandhigii heerka sare uu sameeyey xilli ciyaareedka Munich uu ka caawiyay ku guuleysiga saddex koob oo caalami ah, wuxuuna biladan ku garaacay Jan Oblak oo Atletico Madrid u ciyaaro iyo sidoo kale Alisson Becker oo Liverpool ka tirsan. Goolhaya Manuel Neuer waxaa u suuragalay 33 kulan u ciyaar Bundesliga Jarmalka kooxda FC Bayern Munich, 31 gool dhashay, sidoo kaleetana in ka badan 27 kulan dhammaan tartamada kala duwan shabaqiisu ilaashtay. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, ciyaaryahan Kuuriyaanka lagu magacaabo Heung-min Son asaguna wuxuu ku guuleystay goolka ugu quruxda badan ee caalamka, waxaana la siiyey bilada loo yaqaano Puskas Award, wuxuuna ku qaatay goolka dhashay kooxda Burnley xilli ciyaareedka hore, kubad uu kasoo qaatay meel fog, gaar ahaan qaybta kooxda Spurs ilaa uu la tagay qaybta kooxda Burnley, kadibna shabaq uu ku hubsaday. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa si rasmi loo soo bandhigay kooxdii la sugayo oo ka kooban dabcan 11-ka xidiga adduunyada ugu wanaagsan ee loo yaqaan FIFA Pro World 11. Waxaana xusud mudan, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Liverpool oo xilli ciyaareedka hore English Premier League ku guuleysatay in dabcan ay ku yeelat saddex ciyaartoy kuwaas oo ka caawiyeen Liverpool ku guuleysiga EPL, waxayna kaliyeen goolaha Alisson Becker iyo laba daafac ka ciyaaraan Trent Alexander-Arnold iyo Virgil van Dijk. Sidoo kale Liverpool liiskan waxay ku yeelatay Thiago Alcantara oo xagaagii dhow ay kasoo qaateen kooxda FC Bayern Munich. Sida guud markii aan fiirino, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda lasoo xulay 11-ka ciyaartoy adduunyada ugu wanaagsan sanadkan 2020, goolhayo waa Alisson, daafacyadu waxay kaliyeen Van Dijk iyo Ramos, Arnold iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Alphonso Davies oo xilli ciyaareedka hore kooxda FC Bayern Munich kula guuleystay UEFA Champions League. Qadka dhexe markii aan fiirino waxay kaliyeen Thiago Alcantara, waxqabadkiisa FC Bayern Munich ay kusoo gal, laakiin haatan wuxuu u ciyaaraa kooxda Liverpool, Kevin De Bruyne Man City ka tirsan iyo Joshua Kimmich oo FC Bayern Munich kula guuleystay xilli ciyaareedka hore UEFA Champions League iyo koob kasta. Saddexleyda weerarka waxay kaliyihiin Messi, Ronaldo iyo ninka lagu magacaabo Robert Lewandowski oo loo doortay laacibka adduunyada ugu wanaagsan. Ugu dambeyntii, daawadayaasha qiimo badan, FIFA waxay abaalmarin qaaliya siisay, sidoo kalena aqoonsatay samafalka uu sameynaya Marcus Rashford, waxaana la guddoonsiiyey bilada lagu magacaabo FIFA Foundation Award, waana biladii ugu horeyso la bixiyey, waxaana ku guuleystay Marcus Rashford. Hadda kadibna waxaa la siin doonaa ciyaartooyda arrimaha samafalka wax ka qabtaan. Marcus Rashford wuxuu noqday geesi lagu dayda markii la joogo banaanka garoonka. Bal markaana soo qaadana, daawadayaasha qiimo badan, xog kooban oo ku aadan kabtanada caalamka ugu caansan iyo dabcan ciyaartooyda cododkooda siin, iyadoo la ogaaday in Messi dabcan uusan siin Cristiano Ronaldo, halka dabcan Ronaldo sanadkan uu sameeyey codadka saddexda cod uu bixinaya mid ka mid ah inuu siiyo Messi oo ay tartamayeen. Daawadayaasha qiimaha badan, markii aan soo qaar Robert Lewandowski oo noqday kan ugu wanaagsan adduunyada, asigaa helo codadka ugu badan. Marka koowaad si gaar markii aan kaga hadlay ninka lagu magacaabo Robert Lewandowski oo biladan ku guuleystay, sidoo kaleetana ciyaartooyda badankooda codkooda ay siiyeen, asiga dabcan codkiisa wuu dhigay maadaama kabtanka xulka Poland uu yahay. Codadkiisa wuxuu siiyey, daawadayaasha qiimaha badan, Thiago Alcantara ka koowaad siiyey, codka labaad wuxuu siiyey Neymar, codka saddexaadna wuxuu siiyey Kevin De Bruyne. Halka Messi markii aan fiirino dabcan, daawadayaasha qiimaha badan, laba ciyaartooy Paris Saint-Germain ka tirsan oo codkiisa siiyey waxay kala yihiin dabcan saaxiibkiis Neymar Junior oo codka koowaad uu siiyey shan dhibcood lagu helayo, sidoo kale Kylian Mbappe uu codeeyay, kan saddexaadna codka wuxuu siiyey Robert Lewandowski, laakiin Ronaldo ma uusan u codeyn. Dhinaca kale CR7 markii aan fiirino codadkiisa wuxuu siiyey Robert Lewandowski ayuu kaalinta koowaad siiyey codka ugu badan ku helay, Messi uu siiyey iyo sidoo kale Mbappe. Saa darteed superstarkan Portugiiska.
Messi codkiisii, laakiin Messi wuu u diiday CR7 inuu siiyo, maadaama labadaba kabtane u yihiin xulalka Portugal iyo Argentina. Dhinaca kale, Sergio Ramos oo ah kabtanka xulka Spain, codadkiisa markii aan fiirin, codka koowaad wuxuu siiyey Robert Lewandowski, codka labaad wuxuu siiyey Thiago, sidoo kaleetana codka saddexaadna wuxuu siiyey ninka lagu magacaabo Neymar Jr. Dhinaca kale, Luka Modric oo xulka Croatia kabtan ee markii aan fiirin codadkiisa wuxuu siiyey Robert Lewandowski codka koowaad siiyey, kan labaad wuxuu siiyey Ramos, kan saddexaadna wuxuu siiyey Mohamed Salah. Eden Hazard oo Belgium hogaamiyey markii aan fiirin codkiisa koowaad wuxuu siiyey dabcan Lewandowski, midkiisa labaad wuxuu siiyey Ramos, kan saddexaadna wuxuu siiyey Kevin De Bruyne. Virgil van Dijk oo dabcan xulka Holland asagana kabtan u ah, saaxiibadiis Liverpool codadka siiyey waxayna kaliyiin Sadio Mane codka koowaad siiyey, codka labaad wuxuu siiyey Mohamed Salah, kan saddexaadna wuxuu siiyey Thiago Alcantara oo kooxda Liverpool ku cusub. Gareth Bale oo Wales hogaamiyey markii aan fiirin asagana codadkiisa, daawadayaasha qiimaha badan, wuxuu siiyey Robert Lewandowski, Kevin De Bruyne iyo Sadio Mane. Xitaa macalinka xulka Spain markii aan fiirino, ninka lagu magacaabo Luis Enrique, wuxuu codadka siiyey Messi, Thiago iyo Sergio Ramos. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, warbaahinta caalamka markii aan fiirino intooda ugu badan 90% codka koowaad waxay siiyeen ninka lagu magacaabo Robert Lewandowski, taasi oo muujinaysa sanadka muran la'aan ciyaartooyda kabtanada ah iyo warbaahintaba inay isku raaceen Lewandowski inuu u qalmay abaalmarinta caanka ee loo yaqaano FIFA The Best sanadkan 2020. Kan adduunyada ugu wanaagsan waxaa noqday Robert Lewandowski. Markaana soo qaadana, daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin gudaha Ingiriiska jiray, ciwaanada kala duwan ee soo baxay. Ciwaanada waxaa qaadatay kooxda Man United oo safar kaga soo baday Sheffield United, ciyaar 3-2 kusoo idlaatay. Unitedna sida caadiga waxaa lagu yaqaanaa soo laabasho inay sameeyaan. Kulankan United waa laga naxsaday bilowga hore ciyaarta kadib markii golayahooda ninka lagu magacaabo Dean Henderson qalad uu galay, laakiin Manchester United comeback waa lagu yaqaanaa. Marcus Rashford laba jeer shabaqa gaaray iyo sidoo kale Anthony Martial ayaa dabcan kooxdan guul qaaliyay. Sidoo ciyaaryahanka lagu magacaabo McGoldrick laba jeer shabaq uu gaaray, haddana Sheffield United jugta way ku socotaa, waana kooxda ugu hooseysa EPL. Naadiga Ole Gunnar Solskjaer hogaamiye, daawadayaasha qiimaha badan, guusha ay gaareen waxay ka caawisay inay soo fadhiistaan kaalinta lixaad ee kala sareynta EPL. United waxay leeyihiin 23 dhibcood, hogaankana haatan, daawadayaasha qiimaha badan, shan dhibcood waxaa kaga heysa kooxda Liverpool. Unitedna kulan baaqu ah, kulanka baaqu haddii ay guuleystaan Man United kaalinta labaad EPL ay soo fadhiisan doonaan, loolanka Premier League-na qayb ayay ka noqon doonaan. Daawadayaasha qiimaha badan, Marcus Rashford xilli ciyaareedkan shan gool iyo dhashay English Premier League, shanta goolna wuxuu ku dhaliyay safar ama meel ka baxsan garoonka Old Trafford. Dhinaca kale, ninka lagu magacaabo Anthony Martial wuxuu soo iliyay abaarta goolasha ka haysatay, maadaama ciyaaryahankan ugu dambeyntii shabaqa uu gaaray. Sidoo kalena Faransiiskan wuxuu soo iliyay, daawadayaasha qiimaha badan, sagaal kulan ugu dambeysay Premier League shabaqa uusan gaarin. Daawadayaasha qiimaha badan, waxyaabaha kale kulankan laga diiwaangelin lahaa waxaa qaybkee markii aan firino kooxda Sheffield United waxay noqdeen naadigii ugu horreeyay taariikh ahaan horyaalka heer koowaad Ingiriiska oo 13 kulan ugu horeysa marnaba aanan guuleysanin. Manchester United, daawadayaasha qiimaha badan, waxay noqdeen kooxda afraad taariikh ahaan u suura gasho 10 kulan oo isku xigta away ama safar inay badiyaan horyaalka heer koowaad Ingiriiska. Darajadan waxaa kaga horeeyay Spurs oo dabcan 10 kulan guuleystay 1960kii, Chelsea oo 11 kulan guuleystay sanadii 2008dii iyo Man City oo 11 kulan guuleysatay sanadii 2017. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Man United haatan waxaa u suura gashay 10 kulan ugu dambeysay awayga kusoo badiyeen, ciyaar kasta markay ugu yartay laba jeer ayay shabaqa gaarayeen. Rikoorkaana kale hadda kahor waxaa sameysay kooxda Spurs October 1960kii, 10 kulan oo isku xigtay Spurs away ku badiyeen, kulan walba markay ugu yartay laba jeer ayay dabcan shabaqa gaareen. Dhinaca kale, United waxay noqdeen kooxdii ugu horeysay taariikhan English Premier League oo lix kulan oo isku xigta bilaabashada horyaalka safar kusoo badiso. Kulan walbana kooxdan waxay sameynaysa waxaa loo yaqaana comeback ama soo laabasho. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, Manchester United markii la fiiriyo waxyaabaha kale laga diiwaangelina waxaa qaybka ciyaaraanka lagu magacaabo Marcus Rashford waxaa u suura gashay 43 gool inuu ku dhaliyo hogaanka Ole Gunnar Solskjaer dhammaan tartamada kala duwan. Wuxuu noqday ciyaaryahanka goolasha ugu badan United ku hoos dhaliyo hal macalin tan iyo markii Ferguson oo naadigan isaga tagay. Waxay ka dhigan tahay marka Marcus Rashford si weyn uu kaga faa'iidaa hogaanka macalin Ole Gunnar Solskjaer. Ugu dambeyntii, daawadayaasha qiimaha badan, labadan kooxood maxaa u xigi doono? Sheffield United waxay booqan doonaan Axadda nagu soo foolle kooxda Brighton, halka Man United ay soo dhaweyn doonaan kooxda Leeds United isla Axad. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, kooxaha Aston Villa iyo Burnley waxay ku kala tageen barbardhac 0-0 kulan ka tirsanaa EPL. Barbardhac ay galeen labadan kooxood waxaa faa'iido weyn ku qabtay kooxda Burnley oo ka baxday saddexda kooxood ee EPL ugu hooseeya. Naadigana 10 dhibcood ay yeesheen, waxayna ku jiraan kaalinta 17aad, waxaana dabcan ku laabat saddexda kooxood ugu hooseeya kooxda Fulham oo 18aad ku jiraan, taasi oo dabcan sagaal dhibcood leh. Aston Villa barbardhac ay galeen waxay kaga dhigantahay ayagana waxay ku jiraan kaalinta 11aad, kooxdana waxay leeyihiin 19 dhibcood. Bal markaana soo qaadano qodobada xanta ciwaanada jaraa'idada ee soo daabacay. Ciwaanada waxaa qaadanaya ninka lagu magacaabo Declan Rice oo qadka dhex kaga ciyaar kooxda West Ham United, 21 jirkan markaan waxaa soo dalbatay kooxda Man United, inkastoo xiise gaar u qabo ku biiritaan kooxda Chelsea. Waxaa la odorosayaa marka ninka lagu magacaabo Declan Rice bisha Janaayo saxiixiisa inay ku dagaalami doonaan United iyo Chelsea, sida Express ee soo daabacday. Dhinaca kale, kooxda Wolves waxay dabagal gaar ku haysaa weeraryahanka Belgiumka Liverpool u ciyaar Divock Origi oo 25 jir bisha Janaayo in laga iibiyo, sida Daily Mail ee soo daabacday. Dhinaca kale, kooxda Man United waxay ka shaqeynaysaa qaabka ay ku fasili ciyaaryahanka lagu magacaabo Marcos Rojo oo Newcastle United amaha ay ku doonayso, sida shabakada Athletic ay soo daabacday. Kooxda Liverpool markaan waxay doonaysaa daafaca dhexe naadiga Roma ninka lagu magacaabo Roger Ibanez, waxayna u arkaan daafacan tayada wanaagsan inuu geli karo booska Virgil van Dijk. Waxaa lagu qiimeeyaa 30 milyan oo pound, waana 22 jir Brazilian, sida shabakad Team Talk ay daabacayso.
Sidoo kale sheekooyin kale jira waxaa qaybka kooxda Arsenal waxay la kulmeen niyad jab xoogan, sababtoo ciyaaryahanka Hungarianka ee dabagalka ay ku hay ninka lagu magacaabo Dominic Szoboszlai wuxuu si rasmi ugu biiray kooxda RB Leipzig, oo dabcan wuxuu la gaaray contract gaaray 4 sano iyo bar. Ciyaaryahankana 1da Janaayo laga bilaabo si rasmi wuxuu ugu biiri doonaa kooxda Leipzig, sida shabakada caanka The Mirror ee soo daabacday. Dhinaca kale Arsenal waxay ku dhowday qaadashada daafaca dhexe kooxda Hertha Berlin, ninka lagu magacaabo Omar Rekik oo 18 jira, kadib markii Khamiistii London u imaaday, tijaabo caafimaadna ka gudbay. Bisha Janaayo Omar Rekik wuxuu noqon doonaa saxiixa ugu horreeya macna Arteta uu sameyn doono, si shabakada Metro ay soo daabacday. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Napoli waxay dalbanaysaa 14 milyan oo pound haddii bisha Janaayo uu ka taga ciyaaryahankooda Boolishka Arkadiusz Milik, kaasi oo ay dabagal gaara ku hayeen kooxaha Everton, Spurs, Juventus, Atletico Madrid, si shabakada Goal.com ay soo daabacday. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Man United waxay dabcan qalqaalo xoogan ugu jirtaa wiilka 16 jirka daafaca kaga ciyaara Celta Vigo, wiilka lagu magacaabo Steven Bajcetic, oo la rajeynaya bisha Janaayo inuu soo aado garoonka Old Trafford, sida Sport Witness ay soo daabacday. Ugu dambeyntii sheekooyin gudaha Ingiriiska jira waxaa qaybka markii aan filino goolayaha kooxda Arsenal Jarmalka, ninka lagu magacaabo Bernd Leno, wuxuu weerar xoogan ku qaaday ciyaartooyda kooxda Arsenal, wuxuuna u sheegay kaalintooda inay gutaan ee qaladka inuusan iska lahayn macalin Mikel Arteta, sidii Sky Sports ay soo daabaceyso. Bal markaana tagno gudaha Talyaaniga, daawadayaasha qiimaha badan, haddii aan fiirino ciwaanada waxaa qaadanaya jaraa'idka caanka La Gazzetta dello Sport oo coverkooda siiyaan labada kooxooda Milan ka dhisan iyo loolanka dhexe. Waxay leeyihin loolanka Talyaaniga wuxuu noqday mid aad iyo aad u xiiso badan, labada kooxood Milan ka dhisanna way soo laabteen. Milan iyo Inter Milan farqiga u dhexeeya waa hal dhibic oo keliya hogaanka ay ku hayaan AC Milan. Sidoo kaleetana faa'iidada AC Milan ay qabaan waxay tahay waxaa dib ugu soo laabsalatay Ibrahimovic oo isku diyaarina kulanka Axad Sassuolo ay wajahayaan hogaaminta inuu qabsado. Dhinaca kale Antonio Conte wuxuu diyaar u yahay kahor intaan la gaarin Christmaska inuu hogaan kala wareeg dhigis Stefano Pioli, oo Inter Milan feestada sanadka cusub aadaan ayagoo horyaalka hogaaminayaan. Dhinaca kale waxaa qodob laga soo qaatay, daawadayaasha qiimaha badan, ciyaaryahanka lagu magacaabo Lorenzo Insigne oo ganaax la kulmi doona kadib markii garsoorku wacay kulankii ugu dambeeyay ee Napoli guuldare 1-0 kala kulmeen Inter Milan. Ciyaaryahankana waxay u badan tahay laba kulan in la ganaaxi doono. Dhinaca kale kooxda Roma waa high flying, xalay waxay ka badiyeen naadiga Torino 3-1 ay kaga badiyeen, sidoo Corriere dello Sport ay daabacayaan. Ciwaanadan waxaa qaatay Mkhitaryan, Jordan Veretout iyo ninka lagu magacaabo Pellegrini. Romana haatan waxay soo gaareen, daawadayaasha qiimo badan, kaalinta afraad ee kala sareynta Italian Serie A-da, waxay isku dhibcan yihiin kooxda Juventus, sidoo kaleetana hogaanka afar dhibcood kaliya looga haya. Sidoo kale qodobada soo qaadana Corriere dello Sport waxaa qaybka ninkii CR7 uu xanaaqsay, wuxuuna ciyaaryahankan Portugiiska doonaya kulanka Juve la ciyaaraysa Parma inuu kooxda Parma ciqaabo kadib markii Juve laba dhibcood ka khasaaray kulankii ugu dambeeyay Atalanta barbardhac ay la galeen. Halka ciyaaryahanka Argentinaska Paulo Dybala la iska hilmaamay, waxayna u badan tahay Juventus inay bisha Janaayo iska fasixi doonto. Sidoo kale Corriere dello Sport waxay qodob ka soo qaateen naadiga Milan oo dhibaato dhanka daafac haysto, waxayna kooxdan ku dhowday soo qaadashada Ozan Kabak oo daafac dhexe kaga ciyaara kooxda Schalke 04 iyo xulka Turkiga. Sidoo kaleetana Milan waxay ku dhowyeen qaadashada ciyaaryahanka lagu magacaabo Mati Lovato oo daafac kaga ciyaara kooxda Hellas Verona. Sidaa darteed macalin Stefano Pioli wuu tashtay, wuxuuna doonayaa dhibaatada dhanka daafaca ka haysta kooxda Milan bisha Janaayo inuu soo idlayo. Jaraa'idka caanka ee Tuttosport markii aan fiirna magaalada Torino kasoo baxo waxay marka koowaad ku bilaabeen De Ligt amaanta usoo jeediyeen. Waxay leeyihiin tan iyo markii ciyaaryahankan dabcan Dutchka uu kooxda Juventus kusoo laabtay, daafac Juve wuxuu noqday mid awood badan, De Ligtna hogaamintiisu la soo baxay, haatan wuxuu ku jiraa waqtigiisa ugu fiican. Waxay kaloo qodob ka soo qaateen Zlatan Ibrahimovic oo soo laabtay. Ibrahimovic wuxuu u diray fariin kooxda Inter Milan, wuxuu yidhahday: "Anigaa soo laabtay, lagama yaabo hogaanka gacantina ku dhigtay." Marka Swedishkan awoodda badan durbo wuxuu bilaabay waabsigiisa, wuxuuna diyaar u yahay Antonio Conte kooxdiisa Inter Milan inuu meel saaro hogaankana AC Milan marnaba gacantooda uusan ka baxsanin. Daawadayaasha qiimaha badan, sidoo kale Tuttosport waxay leeyihin CR7 wuxuu sugi lahaa kulanka xiga Juventus ee Parma wajahayaan si dabcan ciyaaryahankan kooxda Parma uu ciqaabo, sidoo kalena uu iska hilmaamo niyadjabka kala kulma kooxda Atalanta, maadaama kulankaas goolkulaad uu khasaariyey, Juventusna laba dhibcood ee ka luntay. Bal markaana tagna gudaha Spain, aan fiirina ciwaanada kala duwan maanta oo Jimcaha jaraa'idada ay daabacayaan. Jaraa'idka caanka Marca coverkooda inta badan waxay siiyeen wiilka lagu magacaabo Marcos Llorente oo waqti fiican ku jiro, ka tirsan kooxda Atletico Madrid. Ciyaaryahankan wuxuu leeyahay haatan waxaa helay aqoonsi dhammaystiran maadaama si joogta ugu ciyaaray kooxda Atletico Madrid, xulka Spain loogu yeeray. Wuxuu doonayaa Marcos Llorente bandhigiis inuu sii joogteeyo si dabcan xilli ciyaareedka Atletico Madrid kula guuleystay La Liga Spain, xagaaga nagu soo folle xulka Spain uu kala qayb qaato koobka qaramada Yurub. Dhinaca kale waxay qodob ka soo qaateen Robert Lewandowski oo leeyihiin is the best, waa kan ugu wanaagsan adduunyada, maadaama ku guuleystay abaalmarinta loo yaqaano FIFA The Best. Waxay leeyihiin weeraryahanka FC Bayern Munich wuxuu meel saaray Messi, Ronaldo. Sidoo kale waxay qodob ka soo qaateen Sergio Ramos iyo ninka lagu magacaabo Thiago Alcantara oo soo galeen 11-ka xidiga adduunyada ugu wanaagsan maadaama Spanish ay yihiin. Dhinaca kale Marca waxay qodob ka soo qaateen isku aadka Super Cupka Spain oo la sameeyey. Real Madrid waxay ku aaday Athletic Bilbao, halka dabcan kooxda Barcelona ay ku aaday naadiga Real Sociedad. Waxaana macquul leeyihiin kulan El Clasico final in la arko, waa haddii Real iyo Barcelona ciyaaraha semifinalaha ay soo gudbaan. Haddii aan fiirno shabakada caanka AS, waxay leeyihiin in New King, waxaa soo baxay boqor cusub, oo ula jeedaan Robert Lewandowski ku guuleystay abaalmarinta laacibka adduunyada ugu wanaagsan. Waxayna leeyihiin wuxuu meel saaray labada adduunyada.
Ugu khatarsan waqtigan la joogo waa Messi iyo Ronaldo. Waxay kaloo qodob ka soo qaateen Ramos iyo Thiago Alcantara Spain matalayaan, maadaama Spain laba ciyaartooy keliya ay ku yeesheen kooxda adduunyada ugu wanaagsan. Sidoo kale shabakada caanka ee waxay qodob ka soo qaateen Real Madrid oo haatan keli ku noqotay loolanka loogu jiri karin Mbappe, kadib markii kooxda FC Bayern Munich gabi ahaanba ciyaaraankan iska dhaaftay. Naadigan Jarmalkan waxay ogaadeen Mbappe qalbigiisa inuu la jiro kooxda Real Madrid. Sidoo kale tan Mbappe wuxuu diiday contract cusub inuu u saxiixo kooxda Paris Saint-Germain. Tanina waxay ka caawin doontaa kooxda Real Madrid xagaaga nagu soo fool ciyaaraankan qiimo jaban inay ku qaataan. Shabakada caanka ee Mundo Deportivo markii aan filan waxay dabcan ka hadleen marka koowaad ma taxliil ku sameeyeen isla shaqaynta Pedri iyo Messi. Waxay leeyihiin labadan xidig markay garoonka isla galaan jacayl gaara ka dhexeeyo. Weliba waxay soo qaateen kulamadii ugu dambeeyay isla ciyaareen, Lionel Messi 10 jeer kubadda u baasay Pedri, halka wiilkan dhalinyarada Pedri asagana 8 jeer kubadda u baasay. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha Mundo Deportivo waxay soo qaateen labadan ciyaartoy mid kasta in lagu galay afar qalad kulankii Levante ay wajaheen. Sidoo kale waxay soo qaateen kulankii Real Sociedad 18 qalad in lagu galay labadan xidig. Marka waxay leeyihiin Pedri iyo Messi haddii ay garoon wada galaan halistooday wataan. Sidoo kale Mundo Deportivo waxay ka hadleen Robert Lewandowski oo garaaca Messi Ronaldo si uu u noqdo dabcan laacibka adduunyada ugu wanaagsan. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena Wargeysyada ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo sidoo kale qodobada sports ugu dambeeya intaasaan kusoo idlinana. Fadlan fikirkiina ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.